Ciidamada kumaanda hooska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa biyodhaamin ka bilaabay deegaano ku yaala bariga fog ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay ka taagneed abaar xooggan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool bariga fog ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana bilihii lasoo dhaafay halkaas ka soo yeeraysay cabashooyin isdaba joog ah oo ku qotoma biyo la'aan iyo sidoo kale abaar xooggan oo dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay oo ka jirtay deegaanada fog ee bariga gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska Danab ee ka howlgala deegaanada Galmudug, ayaa toddobaadkan biyodhaamin ka bilaabay deegaanada fog ee ku yaala bariga gobolka Mudug, halkaasoo baahi xooggan oo biyaha ku aadan ay ku saamaysay dadkii dunyada ku nool deegaanadaasi. Saraakiisha Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan biyodhaaminta ay ku caawinayaan dadkii dunyada ku nool bariga fog ee gobolka, halkaasoo ay tilmaameen in ka jirto abaar xooggan oo tii ugu darneed oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada ku nool deegaanadaasi. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug inay gacan ka siiyaan sidii dadkaas loo gaarsii lahaa biyo ay noloshooda ku maareeyaan. Bilihii lasoo dhaafay abaar xooggan ayaa inta badan laga soo wariyey gobollada dalka, waxaana gobolka Mudug ka mid yahay meelaha ugu daran oo iminka ay ka jirto abaarta daran, iyadoona uu dibidhac uu ku yimid xilli roobaadkii guga oo dadka iyo dunyada ay ku diirsan jireen. Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa toddobaadkii hadda dhammaaday shir isugu keenay hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada gobolka Mudug, waxayna ugu baaqeen inay ka caawiyaan sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsii lahaa dadka iyo dunyada ku nool deegaanadaas oo ay ugu horeeyaan dhinacyada biyaha iyo sidoo kale caafimaadka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska Danab, ayaa tilmaamay inay sii wadayaan biyo dhaamintan ay ku garabta istaagayaan dadka ku nool bariga fog ee gobolka, waxayna tilmaameen in deegaanada hadda biyaha ay ka dhaamiyeen ay ka jirto abaar daran, in ka badan 600 oo qoysna ay gaarsiiyeen toddobaadkan hadda socda biyo dhaamin kala duwan. Baasha Calcaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.